Helayo dhanka iyo deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka Habaas, shaqaaqo u dhaxaysa laba beelood iyo laba jifo oo markan kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo saaka fiintu ka dhex qaraxday ciidamada Somaliland oo ku kala dhex dhacay. Warbixinta ayaynu kusoo qaadan doonaa khasaaraha jira iyo weliba halka wax marayaan. Marka kale waxaynu ka hadli doonaa sidoo kale miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2026 oo la ansixiyey, iyadoo aanay xilligan ku jirin lacagtii iyo kharashkii doorashooyinka, tan oo muujinaysa ficilo kale oo dib u riixaya doorashooyinka. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo dhowow hore. Haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka ansixiyey miisaaniyad sanadeedkii 2026 2025, taasoo markaa nuxur ahaanteeda noqonaysa in kor loo kacay 17% sanadkii hore. Marka loo eego miisaaniyaddu waxay kor u kacday 17%, sida uu sheegay golaha sare ee aqalka wakiilada iyo waraaqda sumadeedu tahay maanta ta soo baxday ee ku taariikhaysan miisaaniyadda la sharaxay inta trilyan ay tahay iyo weliba inta trilyan tii hore ahayd. Marka la eego farqiga u dhexeeya, 17% ayay kor u kacday. Hase ahaatee kor u kacaasi markan ma soo dedejin arrimo badan oo sanadka 2026 ee bilaamayo loo ballansanaa, oo ay kow ka ahayd arrimihii doorashooyinka oo ku beegan bisha sanaad ee sanadkan 2026, haddii ay noqon lahayd doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo si weyn isha loogu hayo, doodooduna ay u dhexaysay qaabka ay u dhacaysaa maalmihii ugu dambeeyey. Saddexda xusbi qaran oo isku aragti ka noqon kari waayey markan hanaanka iyo habka loo raacayo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, ka ahoo mowqif keligii qaatay Wadani iyo Kulmiye oo iyagoo arrimaha faraha uga qaaday guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay sheegeen in iyagu go-aanka ay soo saaraan qaadan doonaan. Haddana miisaaniyaddani inay kor u kacday, inkastoo madaxweynaha Somaliland dhowaan uu ku faanay in boqolkiiba saayid kor loo qaaday, haddana muujinta arrintaasi kamay dhigin mid doorashada Somaliland ee loo ballansanaa wax ka taraysa marka la eego qodobada soo baxay iyo sida ay u muujinayaan inaanay door adag ku lahayn iyo markan inaanay kasoo dhex muuqanin miisaaniyad loogu talagalay xilligan. Waynu soo eegi doonaa waxaa ka soo baxee Somaliland marka la eego miisaaniyad sanadeedka sanadkan waxay kor u dhaaftay 500 oo milyan, tanoo muujinaysa markan Somaliland kaabayaasha dhaqaalaheedu inay kor u kaceen iyo inay kasoo kabanayso dhacdooyinkii lasoo maray sanadihii lasoo dhaafay ee hoose dhucu bilowga uu ahaa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Bixi ayaa isaguna marxintan oo kala gaadhsiiyey, balse nasiib darro kumay sii hakanin ee dib ayay u noqotay markii la galay abaaro iyo dagaallo riiq dheer oo ka dhacay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markana deegaanka Habaas ee gobolka Salal waxaa laga soo warinayaa colaado iyo diriir beeleed oo markan ka dhex qaraxday laba beelood oo halkaa oodwadaha kuwaasoo dadkooda reer miyigii ku dirirayaan arrimo markan la xidhiidha khilaafka ka dhexeeya labada beelood ee gaadhayba duubabka dhaqan ee ugu sarreeya beelahaas. Saaka 6dii subaxnimo ayay wararku sheegayaan inuu bilaabmay duulaankaasi. Gees kastana geeska kale waxa uu ku eedeeyey in weerarka loogu soo qaaday geeskiisa ee aanu isagu weerar ahayn. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ereyada ka dhowaa ayaa iyagu ku baxay, kuwaasoo doonistoodu ahayd si ay u xakameeyaan amase halkaas aanay uga dhicin colaad riiq dheer oo muddo qaadataa. Tanina waxa ay keentay in la hakiyo amase laga baaqsado khasaaraha loo filan karayay halkaa inuu ka dhaco marka la eego damac kooxaha ku diriraya goobtaasoo doonistoodu ahayd dagaalku inuu ballaadho oo uu ku fido gobolka Awdal iyo Salalba, jiidaha kala duwan ee ay wada yaalaan labada beelood. Arrinta u dhexaysa beelweynta Ciise iyo beelweynta Gadabuursi ee markan khilaafkeedu uu kasoo unkamay Saylac, cid waliba waa u filan karaysay inay isku rogto xiisad colaadeed iyo tu dagaal, sida ay qorayaan warbaahinaha kala duwan ee markan ka howlgala gobolka Awdal iyo Salal. Iyagu sida tooska isha ugu haya xaqiiqooyinka halkaa ka jira ayaa iyaga laftigooda laga dhadhansanayaa dhexdhexaad la-aan, oo gees weliba waxa uu muujinayaa geeska isirkiisa amase haybtiisu tahay inuu garabka saaro. Hase ahaatee goobjooga meesha jooga ayaa isagu xaqiijiyey khasaaraha ilaa iminka laga diiwaan geliyey inuu yahay hal dhimashaha iyo dhaawac. Wararku se waxay noqon karaan kuwo jawi kale iyo jidwa kala yeesha marka xogta dagaalka iyo xabaddu istaagto, maadaama googoos ay weli u socoto, inkastoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wato toddoba qabaal ay bartanka u galeen.
Si loo kala dhex fadhiisto labada beelood amase labada oolood ee markan doonaya diriirtu inay weynaato, inkastoo laba jifo yihiin marka loo eego deegaanka dagaalku ka socdo oo how dhow deegaanka Xariirad ee gobolkaas, haddana waxaa la fili karaa haddii ay sii socoto inay keeni karto khasaare intan ka badan iyo mashaakil aan loo baahnayn, waana ta sababtay markan in si adag looga hortago. Wararka colaadaha ee ka jira Salal ayaa iyagoo ahaa kuwo loo filan karo xilli walba inay qarxi karaan, maadaama labada ogaasba ay isla qaateen colaad, walow dadka gobolkaasi marka la eego miidda haldoorka waxgaradka Saylac iyo Salalba iyagu ay si weyn u diideen colaadaha. Dad ka mida dadka haybaha ku abtirsada ee degan dowlad deegaanka ayaa iyaguna baaqyo wadajira ka soo saaray oo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin in diriir xilligan lagu dhawaaqo iyo in labada beelood dagaal dhex maro, oo ay sheegeen inay tahay tallaabo aan loo baahnayn, mudnayna markan in dhankeeda loo qaado, taa beddelkeedana ay dhaanto in labada beelood wada hadal ay ka yeeshaan arrimaha markan laysku maandhaafsan yahay. Waxaa jiray guddiyo dhexdhexaadin ahaa oo iskood isku magacaabay, kuwaasoo la kala kulmay labada ogaas ee Ugaas Mustafe iyo Ugaas Cabdirashiid, waa Ciise iyo Gadabuursiye. Hase ahaatee doorkoodu ma muuqan tan iyo markii ay ka laabteen magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Guddidaas oo marka hore kusoo horeysay halkaa iyo Diridhabe oo la kulantay ugaaska Ciisaha. Fariinta ay ka soo qaaday ugaaska Ciisaha ayaa ahaa inaan iyagu damacsanayn, doonistooduna ahayn Boorame iyo Baki ay tahay Saylac, oo uu isagu sheegay inay tahay deegaan awowgii, markana ay keentay sababta isdifaaca in deegaanka lagu qabsaday, halka ugaaska Samaroon iyo guud ahaan dhaqanka beelweynta Gadabuursi iyaguna ay sheegeen iyagu inaanay ku dhawaaqin dagaal iyo colaad ee dagaalka iyo colaadda ugaaska kale ku dhawaaqay ilaa isaga uu ka laabtana aanay arrintu xidhmaynin. Tan iyo intaa lama arag dhaqdhaqaaq kale oo ay samaynayaan guddidii dhexdhexaadinta ahayd ee uu garwadeenka u ahaa Wilwaal. Waxaase ka soo baxa weynu eegi doonaa, inkastoo ugaaska iyo weliba garaadka markan arrintaa hogaaminaya Garaad Wilwaal isaga lafdigiisu aanu hoodo badan ku lahayn marka la eego arrimo badan oo hore u dhex galay inay si yar usoo dhammaadaan, haddana waynu eegi doonaa waxa ka soo kordha iyo ilaahay inuu tan uga dhigo tii uu ku guulaysan lahaa. Wararka ka imanaya Habaas iyo inta aynu xog ka helnay halkaa ayaynu ku dhaafaynaa. Wixii ka soo kordhana waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe, inagoo nabad waarta u rajaynaynaa guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabka imanka qalalaasaha iyo fooduhu ka dhex bilaabmay, iyo in intaa lagu damiyo colaad kasta iyo war kasta oo dhiilo leh oo muujinaya in xiisadda iyo xaaladda uga darayo, kuwaas oo aan ku habboonayn xilligan inay dhacaan, iyo in la aqbalo doorka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadaalkeeduna waxaanu filaynaa inuu guulaysto. Inkastoo guddidii madaxweynuhu magacaabay oo keliya markan sugayey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo isaguna dalka kusoo laabtay maanta, ayaguna u kicitami doonaan si ay xog iyo xaqiiqo uga raadiyaan xiisadaha halkaa ka socda iyo xal waaro oo loo helo arrintaas iyo doorka markan sida lagu soo dhammayn karo arrimahan sida weyn la iskugu maandhaafsan yahay. Wixii kasoo kordha waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu iman doonno, waxaan idin leeyahay fii amaanillah. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.